Meesha u socdo waxa weeyaan anagu
Cali Meydal waa oday adeerkaya. Ii kaadi,
Gendarmerie beantii baad moodaysa.
Ii kaadi kusa.
OPJ Ciisa Cali Meydal buu ahaa, baabuur baa lagu
Cali Meydal waa oday Ciisa oo laba goor oo weliba Ciise qaba, Allah barakeeyo, oo xoolihiisa oo nin Ciise Allah u barakeeyo, laakiin bahasha waa la wada qaato, la goostay. Caporal-chef buu ahaa, jeneraal buu ka dhigay nin ceelaya. Xasan Guuleed baa intuu soo qaaday.
Non, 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 non. Ali Meydal, c'était un OPJ. En 1970, gendarmerie go la fiche ici. C'était un OPJ de la gendarmerie
Imsaaluha Air France il était Imsaaluha garoonkiisa ka hadlano.
Haye. Sergent au moins de OPJ maxaa lagu noqdaa askarta?
Le sergent chef, il était un sergent chef, un sergent chef u dalacay maaragtay in général.
Général.
Cali Meydal ma noqon, Lieutenant ma noqon, capitaine ma noqon, commandant ma noqon, toos baa général loo siiyey.
Général, ha.
Saa ma ogta?
Haye, waxaan ku yidhi abo meesha u socda xaggaa uma ahayn, meesha u socda waxay ahayd
Toos général.
Soo maray colonel baa saani Ha ha.
Ciise. Ha, colonel buu toos u tagay, kadibna général ku soco.
Ha, may muhiimaddu waxa weeyaan meesha u socda waxay ahayd un Cali Meydaloo keliya ma ahin, rag badan oo tolkoo soo shaqeeyay way jiraan oo amba directeera soo ahaa amba waddanka wax ka soo ahaa, oo ninkii kale wasiirka ahaanaya wuu jira, Cali Saaxil. Waxa weeyaan anagu markaan dowladda u shaqeyno In nabada ayaan retraite-ka u galnaa, macnihii laguma soo kala qaado, ma aragtay?
Waa maya, ka waxaa ka horreeyay barlaangaran la leeyahay jiray.
Laakiin waxaa arkaysaa nin Yonis Muuse amba nin Horona amba isagoo retraite gelinba, isagoo shaqaynayo ayaa lagu odhanayaa madarad buu iska soo tuuray, mayane maxaan ku dhahaayey wuu isdilay, mayane waraaqadihii baa laga qaaday, ma aragtay? Marka ina Cumar inuu hadhow toolena uu iska aamusiiyo, wasiir yaroo baanbaana uu siiyo, waa waxa meesha iska yaala.
Yaa waa tababaraha Caadiya horada.
Waa waxa meesha iska yaala.
Halkaa kale inteed xaggaa fadhida qof diidi lahaa.
Marka waxa weeyaan
Waar Air France oo laba is haysatay, adu muudka ka gelinaada.
Maya, Waxa weeyaan wixii laga xishoon lahaa ayaa TikTok la soo fadhiisanaysiin, waxaa leedihiin shan wasiir baan leenahay, hal wasiir baan leenahay.
Wallaahi wallaahi bari wanaagsan siyaasadda.
War adeero, Reeraha waxaa
Wallahi ka walaaldoon. Xabadda dhinac walbuu ridaya. Waradaada ninkaa walaaldoona maxaa tiri? Waraaqadaa laga qaaday ma ceelaa ka wadaa? Horena lagama qaadee.
Cele maxaa Yunis Muuse?
Waa Yunus.
Cele.
Yunus.
Ha.
Ku soco.
Maya, cele horoonu waxa weeyaan, ma garanaysaa qoladan iminka anuu Canadan joogaa, ma garan waddanka qolo la yidhaha autochtone baa nala joogtaa, ma aragtay? Oo waddanka ugu yimid ninkii Ingiriiska muxuu waxeeyey? Ilaahu balwad buu miirkii maan kaga qaaday. Yah, dee Jabuuti balwad kale ma jirta, jaadun baa jire. Reerka horoona baashaa waa loo
Soo jiid baa loo dhiibay.
Fur nafaqa leh Muusa noogu dambeysay. Ninkii u horeeyay Ciisaa fur u sameeyey iyadoo togtoon ku sheegtay maanta. Waan ka xumahay akh.
Waa hadlaya walaaldonkii daawo ruqaansaday maanta way xanaaqeen.
Ah, may ma xanaaqina, waa kafta, waa kaftan.
Kuso kuso miya horta waxa weeye inaad mid baan kuu sheegayaa. Horta waxa weeye hadduu Ciise maaragtay gebigiisoo dhan bahashu sidaa dhiig u yeelan lahaa oo waxa weeye maanta uurweyne iyo walaaldoon iyo wardiiq kici lahaayeen, inaan bahashan islama soo gaadhin. Meesha munaafaqadnimaa socota, fahma fahma. Adeer, waxa weeye
Dhagax loogu qoran qofkan hadda kale kor fadhi, waayo qofkan kor fadhiya hadlay.
Tallahi sniperow, munaafaqada si fiican baan u fahnay. Baraadan aan waxaan ku leeyahay, eeg, example baan kuusoo qaadan, association waa waxayna xaggan Canada. Ya maad maqli? Waa intaan waan kaga bixi hadda gaala, raalli noqo, raalli noqo. Association waxaa dhacday Aqale Ciisaha waxaa la yidhi waa
Waa ku dhiibiye. Qofkan kor fadhiya waayo. Ina hadha
Ma garanayo. Wallahi La hadal ma garanayo.
urur Ciise.
Muu hadladee war dhagaxa ka soo bax muxuu ahaa ina mamuudka maxaa uga qoran?
Dhagax waa ugu qoran, dhagax.
War dhagax masaba loo qoraa?
Dhagax ma nin baa Ilaan iyo Seminaan.
Laa xawla
Naagta dhagaxad baa
dhagax dhagax ga.
Dhagax waa ninka dhagaxad naagta le.
Hoostaan ku keenaya, waxaan soo qabana nin Saylic ma garan uga qorta ma siyaasi iduna.
Ya.
War heedhe, ma waxaa tiri reerkii horoona ee Ciisaha businesska baray aduu magaran ugu waaweynaada Jibriil Cadowweyne iyo
Siyaasadda Jibuuti oo wadankii lala wareegayaan ka hadlayaa.
Qofka wadankiisii kule autochtone baan ka ahay. Dee ma meel
Horoniyo xasuuka dul qabsanaya iyo walaalduun.
Waa duniya
Kursiga laga hadlaya, kursiga bif baa qolkaan ku dhex jira. Hadduu qof soo fulay, nin saca muse uga kacay anugu, ma maqaysaa?
Mami adu cor dadka ku taabanaya cinda uga kici maysid, dadka kala kacaya.
Nin saca muse uga kacaya anugu hadduu qof soo fulayo.
Dee meesha ceeleeye lagu hadlaya, Sacad Muuse muu ka baxay ceeleeye abti?
Saca muse ka baxay, mar ka baxay anugu saca muse mar ka
Ninka marar ka baxay.
Dee mar waa nin kuu sheegay direeskaa dhigi dee mobilisé baad noqon.
Anu su'aal baan ni weydiinaya Ciisow, su'aal baan ni weydiinaya.
Ha.
Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ka tegi waayo meesha ka tego, Uu ninkaa walaaldoon u dhiiba, maxaad samaynaysiin Ciisow? Maad eryanaysiin? Maxaad samaynaysiin?
Waa nin Ciise, waa la shaqaynayna, waa nin tole.
Ninka walaaldoon waa kee?
Doonaba ha noqdo, kuu doonaba ha noqdo.
Dee ninka tagaya.
Maxamed Cali Yuusuf Muxuu ahaa Bahdoon, Bahdoon.
Cali Xasan Baadoon.
Xasan, Xasan.
Cali Xasan Bahdoon.
Cash money, cash money, ha yeelin cayda intaa laga ceeleeyay kuu geysanayaan baldayna waa miid waxay kuu soo qaadayaan.
Waa nin
Waa tuubaraa.
Wariikaadi nin Ciisa maahe, ma wax walaaldoonoo dhaamaad weydeen markaad miidka aad u tilmaamaysid.
Annagaa waxaa maqlay dhowr jeer iyadoo la abti bay yihiin horta.
Kambaaniga ha bilaabina.
Waar ukaadi waryaa cash money baashaa diiday.
Maya, ma caayaya dee, ma caayaya, laakiin haddii loo dhiibo maxaad samaynaysiin?
Kaale cash money Wasiirkina difaacadda inaadan reer walba doqomay leeyihiin, ninka fariidka intaa oo sare wasiirka in doqon lagu sheego.
Waa Fariid, waa eeg ninka eeg, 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 ninkaasi waa Fariid, ninka naagtiisa hadalkiisa yeela, reerkiisa wata, waa Fariid, wallahi waa nin Fariid.
Waa
Iyo ninka kale waa isku
Waxa kale waxba kama gelin, raganimo badan yaa ninkaas abtigay.
Maya bololo reerkeena bololo oo duufka daadina doqonaa soo maray.
Marka haddii Maxaad samaynaysiin?
Mamaasako doqomaha dhan baa soo maray.
Su'aasha iga jawaaba.
Kan walaaldoon ha kan walaaldoon muxuu ku noqday dhaadhaanka aad ku duraysaa sniperow? Dhaadhaan oo dhan baa soo maray taladana.
Anaa u sheegay, anaa u sheegay. Waana kuu soo qaadanaya, waana kuu wax weeye, waa tuug, waa la wada yahay, laakiin
Sniper oo ka budgetka
Ama arkay wax
ficilkii waxaad
kan horena budgetka haystiyo ninka walaaldoon kee qaadan lahayd? Ka budgetka hayst muu dhaamaa?
Anaa ku fahansiinay, haddaan kuu hadlayo kaade.
Hay hay, ku soco.
Cali Shaaratoon waxaa ninkii intuu imid ciisanimo horena iska dhaafay, ciduu shaqo geeyey waa taqaanaa. Reer kaartasiisoo dhan buu shaqo geeyey, intuu tolkii ka imaado buu reer kaartasiisoo dhan shaqo geeyey. Hadda eeg, waar tuug waa la noqdaa, waxna waa la dhacaa, ummaddana waxbaa loo qabtaa. Anuma anaa ka siiyey walaaldoon xitaa gaardiyaan muu qorin. Waar aqalkiisa xitaa nin walaaldoona gaardiyaanka maaha. Ninku waa inuu horta tolkii wax u taraa markay ummadda kale ay inay iska dhex arkaan ay rabaan. Waa kaasi waxa weeye ina maaragtay Cali Meydal waxaa laga sheego kaa inagoo soo qaataa la qaata, kaa yare boosta haystay maaragtay shan walaaldoona shaqo geey. Annagu waxaan rabnaa walaaldoon hadduu xilka qabanayo inuu maaragtay nin dhiig leh oo waxa weye walaaldoon oo dhan sekreteerka ka dhigaya, ta dhulka masaxda madaxtooyada walaaldoon ka dhigayo, nin hurdo ayaa reerka usoo kaxaynaysid.
Markii baa isku noqosanaya.
Ha, may, waa sax, waa runta sniperow, laakiin waxa weeji
War waxaan munaafiqnimada ceelayo inay kula soo gaadhin ay ku odhan maaragtay ninkaasaan kuu keenayna. War nin wax loo keena ma tiid.
Haddii la
Maya.
Nin wax loo keena maaha reerku.
Anuu war ninkani Horta waxaan ku yidhi sniperow, ninka Cali Xasan baa hadoon magaranaysaa.
Iyagaa keensanaya. Sax.
Wixii raaga waa la nacaa, soo maahan? Iminka Ismaaciil Cumar maxaa ku haysanaa? Uu nagu raagay dee katqabaandisnaafki ilaa maanta una dul fadhiyaa, soo maahan? Marka Cali Xasan Bahdoonna Uu nagu raaga uno 2005 mise 2000 ma garanay, 2005 aduu meelahaas ilaa imikuu fadhiyaa, dhowr iyo 20 sano wuu joogaa aduu ugu yaraan.
Ayaa dhalay, ma taqaanin horta.
Marka waxa weeyaan hadduu laba term hayn lahaa uu iska socon lahaa, laguma mashquuleen. Laakiin haddana su-aasha kale imanaysa waxa weeyaan muxuu meesha u fadhiyaa?
Abwan, ballan baan kuugu qaaday.
Waxaa meesha
Dhageyso Abwan, ballan baan kuugu qaaday walaaldooniyo urweyne iyo wardiiq inaan dhiigga aan ku kiciyo. Waxa weeye munaafiqnimada ceelayaa ka soo baxaan.
War dhiigu mar hore nagu kacayba, dhiigu mar hore nagu kacay.
Waar haa.
War maya, haddii Cali Bahdoon inigu dhiibo Xasan Cali Bahdoon
Aniga pointkayga ilaa imika maa fahmin sniperow.
Loo dhiibi maayo dee, waxa weeye ma reer dhan baad aayahooga nin aad u keenaysid.
Waxaa ku yidhi munaafaqadii waan baranay. Iminka haddii wax la qaybtamayo miis la wala fadhiisto, ceelee waa curadyo xabaddii curadnimada ugu darayo waxaa ma jiraysaan ku yidhi.
Waa nin baxiniisu
Halkaa ka kor baasha.
Ma garatay? Wallahi wax yaroo sample aan kuu sheegaya, association yaroo waxeenayno ayaa la yidhi waa ninkanaa curade, ninkan u daaya adeer, waxaa ma jirtaa la yidhi.
adeerkii lahaa wasiir
Haddana waxaa la yidhi ceeleeya dee ceeleeya waa reer ballaarane wax siiya.
Abtigay war raganimadiina kaga qaata Ciise ceeleeyaha meel iskaga
May ma noqonaysaa la yidhi, ma aragta? Marka waxa weeyaan munaafaqadii waa la bartay. Waxaad arkaysaaba dee saan loo sheekaysanay waxyaalahaas arkaysaa. Walaadoonkuna dee inay aamusan yihiin waa hamoodine, laakiin wal miisna wala fadhiisiya, bal ha aragna wixii laisku hayabe.
Maya, waxa weeye muxuu ahaa cash moneyo, idinku walaaldoon waxba u raadinaysaan inaadan ceelayaanku haddaan nahnay inaadan ilaa siyaasaddii maaragtay dibadda ee deriska ayaa la tacaalaynaa. War boorkan Jabuuti ayaa wax naga soo galaan, boorkan Jabuuti ayaa wax naga soo galaan oo biraha la taagay ee waxa weye wiish ka dulguraya waxa unba wax naga soo galaan iyo bediska ina sanadkii lacagta noo shubayaan. Idinkuna walaaldoon iyo horena wax u raadinaysaan. Waxaan rabnaa waxa oo dhan 40 kurtin ee dolol ma manage garan kartaan. Ii dhiib meesha laiskuma dhiibo. Waxaan waxay doonaysaa waa isheeg ee maad sidee aad ula tacaalaysaa reeraha deriska imika.
Samaankii hore waxaa lagu dhawaaqay railway in maaragtay lacagti baa loo shubay. Waa dekadii Berbera, 3 milyaar baa loo shubay oo dollara. Xadiid baa laga bilaabaya. Soo xadiidtu ka baxo boorkeenii ilaa Adiis ma tegi jirin. Xadiidkii hore kii lagama gurina soo ku cusub oo waxa weeye koraan ku socda soo lama samayn. Railwaygii ayay Dubay shubtay, waxay u shubtay Berbera. Waa salaasadii dhaaftay, salaasadeedii waa la ansixiyey adduunka oo dhan, Mareexaan oo dhanba London waa laga sheekaysanayay, waa lagu dhawaaqay oo waa la ansixiyey.
Erbeben maxay u sheegi weyda warka?
Haddii Xadiidkaasi ee railwayga la sameeyey, haddii eeg imika inkastoo birahan ka dulqaadaya boorka, waxa weeye kuwa Jabuuti ku yaalla waa kuwa caalamiya oo way badan yihiin, laakiin kuwa Berbere waa xabad keliya. Inta markab ee isla markiiba alaabta laga gurayo ee la fasaxayo ay boorarkuna samaynayaan, tan Berbere ma samaynayso. Laakiin intaas railwayga loo sameeyey, birahana way Dubay waa u biirin kartaa. Wanaag doonkan waxa ka horena ka sheekanaysaan iyo budgetka ka sheekanaysaan, waddanku faa'iid ayuu galaya, fahantay? Dhulku galayaa. Marka waxa weeye, yaa badbaadin kara? Waxaa badbaadin kara war businesskan iyo boorarkan iyo Dubay dadkii lagu soo xidhay. Waayo dadkii gaalku markuu joogay Faransiiska ku hadlayay ee gaalada nin kala turjumi waayo. War noo galmuudka xadiis baan wadnaaye. Air Faransow waa ayo Faransiiskan iyo waxa weejin Ciisaan ninka u kala turjumayay waa Yonis Muuse, waa reer Macalin, reer Galaan, waa la garanayaa. Ninkan boorarkan iyo Carabaha nagu soo xidhay waa reer Macalin oo waa reer Galaan. Dee doorkan Yonis Muusow, inaad waddankan aad maamushaan inta aad kolba sacab u tumi lahaydeen amba Duba Ismaaciil Mamaasan ugu yeeri lahaydeen oo waddanka xakumi lahaydeen, dee inaad ugaadha Macalin baan inii kala saaray. Walaaldoonkan iyo horonahan iska cacaacdaha iyo wasiiradaas dhan ba iska qaadanayaan. Adduun u caraba socdaanba iyo ka dagaal iyo galbeed Cafar ka weydii. Laakiin esheeg emaadkan iyo dowladda saa loo kala maamulo waa la kala leeyahay. Halkan ii soo fadhiya walaaldoon, ma walaaldoon baa Jabuuti ku aaminaa? Ma sokor baa la xidhayaa? Ma horana Jabuuti u dhiibaa? Ilaahay baa nagu dhaashay.
Ay ay ay.
Ma furlaan Jabuuti ku aaminaa? Waxa aan rabaa Ciis, dhegaysta. War waxaan siyaasadda waa la kala leeyahay. Siyaasaddan iyo ishan laysku qabanayo waa la kala leeyahay. Munaafaqadan waa la kala leeyahay. Haddaad doonaysaan ciisanimo, ciisanimo haddaad doonaysaan, Yonis Muse Odaxgob maanta Ciisaha isagaa badbaadinaya. Ragga Cabdiraxmaan Ceeleen intaa oo sanay la shaqeeyeen, ceelenimadii baan leenahay. Bahasha waxa weejin in edb iyo ec san walaaldoon ku oran maayo. Waxa weye baastoolad bay xigaysaa amba waxa weye tiro waxay xigaysaa ina saxaada ina lagu rido.
Abwan Abwan, Yonis Muuse mu dagaaltamaa?
Yonis Musa.
Haa, mu dagaaltamaa?
Inaadan haa, isagaa ka buuxa inaadan sasooda waa wada odax gob wallahi waxa sasooda qoriga haysta kabra shafka.
Way ka buuxdaan, way dagaaltamaan, walla bay kala tahay. Meelay ku dagaaltameen may jirtaan?
Dumeera waa
Meelay ku dagaaltameen may jiraan?
Dumeera ayaa xoreeyey.
Waa laga baqaa. Ikaadi Alfrosow, ikaadi. Dadka la degan yaa dagaal isku day. Yonis waa laga baqaa. Goon baan deganahay, Gadabursoo kaa carac qoriga soo qaato. Soo adigu dhulkaa deganta galbeedka, walaaldoon iyo Saca Muusow, soo Cafarka ku soo dhaqaaqi mayso. Inuu Yonis Muuse dagaalamo iyo inuu dagaalamin, dagaalkiisa dadka la joogo oo dhaqdhaqaaqay ku xidhan tahay. In hadduu soo dhaqaaqo dhulka ka doono, waa isdifaac bay noqonaysaa. Yonis Muuse inuu dagaalamo inuu dagaalamina markaa baan ogaanaynaa. Waa nin laga boqo.
Guban imika guban waaba nii boqnaayo. Waxaa odhanaaba afartaa reeroode xaggaa joogta, ma aragti? Abti abti bay ku dhuuqaane. Bilow haddii ay bahashu ya hadday jugtu biloomato.
Cashman yo.
Anu wallahi
Halka laga hadlaya haddaan fahmayn inaad muudka iskaga ninkan Waa baliikaadii.
Waan anaa kaa dabageynaa. Yar aamusa, yar aamusa, anaa niga dabageyna Yonis.
Siyaasadii uu fahmi laayahay.
Yonis Muuse.
Ninkan meel buu kaa weeraray.
War boorar baa kuu keenay.
Aamus ninkan Horoono wad waalatay male inaad.
Kaash mashinow, anaa boorar kuu keenay, adeerkii Cabdiraxmaan booraa kuu keenay.